Asxaabtay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waar waa kabtii karintii, waar waa ciyaaro kusugistii, habeenku ciyaaraha ku sugaynaa. Wararkii ugu dambeeyay Classic baan kuu sheegayaa, iyadoo Xavi uu ka cabsanayo ciyaartooyga qadka dhexe ee kabiiriinta ah, Toni Kroos iyo Casemiro iyo Modric, waliba ninkii Dani iyo ninkii Finish oo laisku daynaya habeenka. Wax walba ku saabsan Clasico oo aan weli wax ka sheegi doono. Weli waxaanu eegi doonaa caawa Arsenal suuqeeda. Arteta oo hadlay wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciyaaryahan weyn oo weyn oo cimaamadan baan keenayaa wuri. Aryahay Foden ku dhib badnaa. Foden waa nin qas badan, ma ogtahay ninkaas Manchester ciyaara, waa cadowg yaroon ka yaabay weeyaan. Weli waxaan soo qaadan doonaa habeenka Cristiano Ronaldo iyo arrimo badan oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha kooxdaada. Saaxiib yaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana sabka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar saaxiibayaal, waan idin salaamaya, habeen wanaagsanoo. War caawa ciyaar kusugistii weeyaan. Caawa jibaal weyn baa noo yaalla. Ciyaartu cimad bay leedahay, 10-ka bimay soo galaysaa. Adiga 12-ka wax dhiman weeyaan intaan soo cimaamaday, insha Allah. Wax la qaateen waa caawada kabta waa la gashan karaa. Wixii 11-ka habeenimo meelahaas calwaraabaydaas baan wax laga qaban kari mooyaane, laakiin caawa kaleto wax waa laga qaban karaya. Kolba caawo Classic oo la ciyaaro, Classic oo la ciyaaray, anigu ma warwarayn karo, ma wargeysayn karo. Marka waxaan u baahanahay inaan idhaahdo markaas waaryahay qolihii maradaa ka dhacday, ama waxaan dhihi doonaa Madrid bay maradu ka dhacday, ama Barshe maradu ka dhacday. Waan arki doonaa kolley. Ciyaarta caawa ciyaar adag bay tahay runtii. Waa yahay saak wax badan baan Classic ka sheegayo, haddana xoogaa dhiiggan kugu kicinaa, micnaha waan ku burursiinayaa. Adigoo waxaan rabaa kacsan oo dhahaya, "War ma annaga riyaashaas ba waxna laga dhigayaa?" Adigoo dhahaya, "War ma annaga Barcelonada baa noola sheegayaa?" Adigoo dhiigga u kacsan, waxaan rabaa aniga 9-ka iyo barkinaad gambarkaaga dhigato 30 daqiiqo ka hor ciyaarta. Turarka marka laga soo baxay, haddaadan baroni fiirsanayn, walaalow, shukaanka iska aad iyo meelaha galanayo, shaagaada iyo shaarkaaga caddayso, hana wereerinine. Ciyaartu qiimay leedahay. Ciyaar baad daawanaysaa, markaas waxaad socotaa 2 daqiiq, 3 daqiiqo, haye ma bilaabatayna? No, aniga baroni sidiisa baroni ilma ahanba haddaan tunnelka laga soo baxaynin. Tunnelka marka laga soo baxa, haddaanan ag fadhin meesha aan fadhinba, oo tunnelka marka soo baxayn ciyaartooga oo ciyaartooga Barcelona, Real Madrid, haye waryaha la isdhahayn, la isku tuuraynin, haddaan arkaynin ma ciyaar baan daawaday. Markaas socdaa, haye haye haye, ma yacbad ciyaarayne? No, baroni ku ciyaarin walaal, cimaamad baroniga yaaqay. Waa yahayo, waa kan caawa Xavi iyo waxay haya Ancelotti. Sawirka Sacuudiga lagu qaaday. Waa yahay, cawada ciyaarta ka hor weeyaan. Yaa Xavi waxa uu ka hor imaanaya nin odayo jakator ah, Ancelotti. Nin rag waa ninka Milan, Blau, Bishi, meelo badan lagu soo shaqaystayo. Iminkana Madrid ba wax kale laga dhigayaa. Xataa Madrid oo Champions League kari waayisay, ka war Madrid oo Champions League kari waayisay oo qaadila oo ay ku dhibtootay oo sagaal Champions League dhaafila, waa imaada, waa qaaday. Waa ninkan rag waa. Marka habeenku Xavi isaga waa ishayo yaa walla ciyaar bay noqon doontaa labada nin caawa, ninka maskaxdiisu ciyaartu ka shaqayso waan arki doonaa. Sidoo kale ogow, Xavi wuxuu yidhi, mataqaanaa, Clasico ayaa noo sheegi doona hadda horumarkeen halkaan joogno, yacni tabarta aan leenahay, haddaan weli mataqaanaa jibijibaynahay, yani koox weli bulukeet inaan nahay iyo koox xoogaa roonaat inaan nahay, Clasican caawa ku arkayna wuri. Macnaa yani Barsho kulankan way isku barooweynaysaa caawa, ciyaartooy badan usoo laabtay. Marka Xavi wuxuu leeyahay inaan ayaanta horumar samaynay iyo in kale, inaan weli zeera nahay, inaan xoogaa soo fiicnaanay, caawa Clasica noo sheegi doono yuri. Macnaa yani haddii si laga badiyo wuxuu arkaya, iyo haddii caawa mar kale la waalo, wuxuu arki doonaa weli kooxdiisa inaysan soo dhaweyn oo weli jibaal falo weyn u yaallo oo dhisitaan kooxdan ay weli u baahan tahay. Marka caawa Xavi wuxuu leeyahay Clasico waxay noo tahay ciyaar annaga aan ku arki doono hadda meeshaan joogno. Midda kale, Xavi caawa wuxuu sheegay Madrid ay la ciyaarayaan inay tahay kooxda ugu foomka fiican Spain. Yani hadda waxaan la ciyaarin yiri Madrid aan cimaamadeeda la haysan karin oo kacsan oo khatar badan. Wuxuu yidhi hadda Spain markaad fiiriso waa kooxda ugu bandhig, yani waa kooxda ay u saaran tahay, waa kooxda aadka u kacsan. Wuxuu Spain markaad guud ahaan fiiriso waa Real Madrid. Wuxuu yidhi kooxda iminka ay u saaran tahay, yani aad u kacsan oo khatar badan oon caadi ahayn buu kala jeedaa, ya ee foomka fiican ku jirtuu leeyahay. Marka taas annaga qiil kama dhigan doona caawa. Real Brian waa naga xoog badan, qiil kama dhigan yiri, macnaha still waan la dagaalin. Xavi wuxuu yidhi waan arkaa Barcelonada kooxda aniga aan wato waa koox hadda dib la dhisayo weeyaan, lasoo hagaajinayo, lasoo dhisay weeyaan, laakiin Real Madrid kooxdeedu uu leeyahay waa koox shape fiican ku jirtuu leeyahay, balse xaalad walbaan kula jirno uu leeyahay, si kasta ay nooga jaban tahay, si kasta oo dhibaataysannahay, waan la ciyaaraynaa, waan la dagaalamaynaa uu ninka kaayo. Marka wuxuu qiray in Real Madrid ay la ciyaareen caawa Real ciyaar ciyaar galaysa aanu ahayn.
Midda kale, Xavi wuxuu og yahay inuu caawa ka hor imaanayo saddexda nin ee qadka dhexe ee Real Madrid. Still weli Madrid legendkeedii baa haysataa. Rag Barcelona odayaasheedii way lumiyeen, laakiin Real Madrid waxaa maanta la isaga celi laayahay rag odayaala kooxda ku dambeeya. Saddexdan qadka dhexe bal fiiri: Modric, Casemiro, Toni Kroos, weli niman odayaal baa ku dambeeya. Marka runtii Xavi waa ragga caawa ay tahay oo uu aad ugu walwalayo waxa weeyaan saddexda nin weeyaan, waa kooxda saddexda nin isku haya weeyaan. Inkastoo Xavi berigii uu ciyaartoogu ahaa isagana iyana ay soo lahaayeen saddex nin oo qadhexo sidan oo kale ah oo weliba khatar badan, Andres Iniesta iyo Sergi Busquets iyo Xavi ay soo ahaayeen. Laakiin Xavi waayihiisa Real Madrid markuu ciyaartooga ahaa rikoor fiican buu haystaayo. Waxa uu Madrid garaacay 17 jeer, waxa uu bareejo la galay 12 jeer, 13 jeer guuldara ka soo gaartay 42 ciyaar oo uu ka hor yimaaday kuwa kan Los Blancos. Inkastoo kooxdiisa xilli ciyaareedkan kulankii hore laga badiyo 2 gool iyo gool looga soo adkaaday isla gurigooda Camp Nou. Midda kale, caawa waxaa isha lagu hayaa Dani Alves. Dani waa kan weli wuxuu u muuqanaya nin dhalinyar, isagu waa jabhadaynaya. Runtii Clasicadan Barcelona way shashaaban tahayo, rag fiican bay haystaayo, weliba Dani baa ku jira runtii Classic wax badan soo ciyaari jiray. Marka ninkan caawa spiritkiisa hataa ciyaartoyga Barcelona iyo khibradiisa waa wax anfici kara caawa, uu dhihi karo: "War hore u kaca, hore u kaca, wada kuwada socda, dhaqaaqa." Inay wax u keento waa laga yaabo Barcelona oo Clasicadan ka fiicnaato. Horta hubaal Clasicadan way ka cimilad badan tahay Classicada lasoo dhaafay habkay Barca ku ciyaaraysay, maxaa yeelay Barcelona rag fiican, rag cusub, rag odayaala usoo laabtay Dani ku jiro. Marka wax weyn weeyaan. Laakiin caawa Dani waxay sahayaan ninka lagu magacaabo Vinicius Junior. Brazil, Brazil kudayiga sahmaya. Runtii labada nin farqi ahaan da waxaa u dhaxaysa 17 sano ayaa da'dooda u dhaxaysa, oo Dani waa nin 38 sano jira, midkana waa mid kale, mid yaro iska yar, ilmo yar weeyaan Vinicius. Oo Vinicius 17 sano ayaa laga weyn yahay oo ninka Dani baa ka weyn. Saasooy tahay caawa labadoodu way ishayaan. Vinicius baryahan garabkiisa lama celi karo. Waxaad arki jirtay Clasico uu ka Messi dadka waalayo, ceebeynayo. Hadda Vinicius baa la hor istaagi karin oo maantana gees kaaga imaanayo, nafta kaa qaadayo. Caawa isaga iyo Dani Alves baa la isku daynayaayo, Brazil, Brazil kuday igaa isfahmaya. Weliba Dani hadda koobka kan inuu qaato rabaa baa macnaha. Dani asaa koobkan kaa jecel inuu qaado, maxaa yeelay Dani waa ninka ugu koobka badan kamaldaariga weeyaan. Iminka wuxuu haystaa 42 koob ayuu haystaa. Wuxuu rabaa koobkan inuu caawa finalka u gudbo oo Atletico Madrid iyo Bilbao kii soo baxana uu garaaco, uu doonayo koobka ka qaado. Marka ninkan asaaba kaa jecelba inuu koobkan qaado habeenku, marka serious bay ka tahay, wuxuu rabaa inuu kordhisto koob qaadidiisa rikoorka ah. Marka loo barbardhigo Vinicius Junior shan koob bis buu haystaa, laakiin Dani 42 koob ayuu haystaayo, waaba kan kamaldaariga ugu koobka badan weeyaan. Waayaha Real Madrid marka la fiiriyo Dani Alves xusuuso badan ayuu Madrid ku leeyahay. Dani wuxuu kooxdan ka hor yimaaday 45 jeer buu ka hor yimaaday Real Madrid ninka Dani Alves ah, waxaanu garaacay Real Madrid 22 jeer, halka 16 jeer isagana guuldaray soo gaartay. Balse Vinicius qudhiisu isaguna baryahan Barcelona rikoor fiican buu ka haystaayo, aad buuna u waalayaayo. Vinicius iyo Barca marka la fiiriyo, Vinicius wuxuu garaacay Barcelona afar jeer, halna bareejo la galay, laba jeerna Vinicius guuldaraa soo gaartay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay, ama guud ahaan toddoba ciyaar uu ka hor yimaaday. Labadaas guuldare ee soo gaartay ninka kanna waxay yimaadeen 2018 iyo 19-kii. Kolay marka caawa King Fahad International Stadium, carabta caawa cimaamadan cimaamadaha wata waxay cimaamada ku tuuri doonaan ama Dani dhihi doonaan: "Waar ninku waa nin khibrad badan, cunuga yaraa jeebku gashtay," ama waxaa la dhihi doonaa: "Waar cunuga yare odaga waa ceebeeyey Brasiliyaanka." Marka runtii habeenku labadaas ninna waa loo faysteen doonaayo, waa laba nin indhaha lagu hayo. Midda kale, Asensio caawa in lagu soo bilaabi doono loo malaynaya, inkastoo ay la tartamayaan ciyaartoy Eden Hazard iyo Rodrigo, laakiin markaad fiiriso ninkan baryahan form fiican buu ku jiraayo, waa ninka saddexaad iminka ugu goolasha badan Real Madrid weeyaan. Oo runtii ninka kan xilli ciyaareedkan wuxuu haystaa Marcos Asensio 7 gool, ka gool badan Rodrigo keliya 2 gool haysta iyo Eden Hazard oo aan gebi ahaanba shabaq u gaarin. Marka isagu caawa fursad buu u haystaa leeyahay ciyaartan inuu ciyaari karo. Midda kale, Kroos ayaa ku digtay Barcelona lugta la maray. Waxaanu yidhi, mataqaanaa, mar waxaa laga weydiiyey arrimaha Barcelona, waxaa warniyo kooxdii hore Xavi, kooxda hadda Xavi wato, Barcelonadu Xavi wato iyo tii Koeman wato, niyo tee kula fiican? Har wuxuu yidhi: "Haddaan daawada le sodo waxaan anigu ma daawado," yidhi. Micnaha anigu waxaan ma daawado, waxyaabo kale aan iska fiirsan, kuwaan anigu maba la socdo leeyahay. Micnaha yani wuxuu leeyahay kuwaan iga iska bulukeeti oo meesha ilmaha isugu soo haray malaha kala jeedaa. Wuxuu yidhi: "Anigu marna ma daawado xilli ciyaareedka," wuxuu, "ciyaaraha Barca in badan maanu daawado, ya waxyaabaha qaar baan iska sameeyey ciyaar inaan daawadaa," wuri. Macnaa ma kala fahmay marka kooxda Koeman tii fiicneed iyo tan iyo tii hore iyo tan fiican, tii Koeman wati, tan Xavi, anigu ma kala sheegi karo leeyahay. Balse hal mid baan ogahay buu leeyahay, runtii Barca waan ogahay baryahan waa laga shakinayaa, laakiin rag tayo leba halkaa joogu leeyahay runtii, laakiin anigu ma daawado kuwa kaa yiri ninkii maxaa uu ahaa Tonio waa kaa cidihii baryahan waa la isaga digtaa. Midda kale, caawa bar mujida wejiyada mujida waa Varane, waa Pedri, waa Fati, kaasuu Magafi baan u hayn yaa abu waa shidayin cidda. Varane kulkiisu waruu ciyaaraya, Fati waa soo laabtay, Depay waa joogaa, Pedri waa soo laabtay. Caawa Barca habeenay ka cimaamadan tahay ma lahan.
Waliba habeenku Pedri ninka raado maxaa la yidhahdaa Varane lambar 19aad buu soo xiranaya, lambarkii dharbaaxnaa odaga burhaantiisa cawataa. Lambar Messi baa lambarka kusoo ciyaartay 19aad, moogtahay burhaan buu leeyahay odaga kusoo ciyaarayo. Varane lama wacay caawa Messi dhabarka dharbaax ma lahay, lambarkaaba dharbaaxanba oo lambarka odaga waayaan burhaantiisu caawa ku shaqaysan karaya. Midda kale, ciyaartooga caawa ugu saameynta badan ciyaartan ciyaaray mataqaana waa Karim Benzema. Waa ninka laga jecel yahay weeyaan guud ahaan Carabta oo dhan iyo weliba Bariga Dhexe, waana ciyaaryahanka loogu jecel badan yahay weeyaan Real Madrid oo waana ninka caawa ugu saameynta badan ciyaartan ciyaarayo. Maxaa yeelay ninka kan Faransiiska ayaa ah runtii nin aad looga taageero dhulka caawa lagu ciyaarayay Sacuudiga, maadaama uu yahay nin Islaam oo diinta Islaamku haysto, welina taga Maka halkaas ku xajiyo. Waxa weeyaan Carabtoo dhan caawa Benzema cid ay mataqaanaa kaga haybadaysanaya ma laha. Micnaha Carabtoo dhan caawa wada Benzimaysan yihiin, maadaama uu diintooda Islaamku haysto. Runtii caawa Carabta cid ka hor istaagi karta ma laha Benzema. Ninka caawa lagu jecel badan yahay ee halkaas jooga waa Karim Benzema. Runtii Benzemana waa nin banaankiisa ku dhacay. Haddaan la dhehayna Carabta ajeclaan iyo dhulkaas Islaam waa diin marka laga taga, xataa ninkan nin banaankiisa ku dhacay weeyaan. 301 gool ayuu isbuucan u gaaray oo waayiisa Real Madrid. 17 gool buu xilli ciyaareedkan La Liga haystaa. Weli ninka kan 7 gool bis buu u jiraa inuu noqdo cayaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid, oo uu rabaa inuu booska ka saarto ninka lagu magacaabo Alfredo Di Stefano. Ayuu rabaa inuu booska ka soo saarto, uu noqdo ninka laba saddexaad ugu goolasha badan Madrid oo Raul iyo waxa ka sareynaya iyo Cristiano. Marka Benzema waa ninaan caadi ahayn. Midda kale, isaga iyo Vinicius sanadka wayba kaa yaabinay labadaas bandhigooda iyo qaabka isu fahmeen. Beri waxaa jirta Benzema u dhihi jiray: "War cunuga banooniga ha nooga baasin, ardada ximisarin ka mid ah kubaduu naga khasaarinaya." Laakiin maanta uu saameyn xilli ciyaareedka isku darka labadoodu waxay dhaliyeen 29 gool oo La Liga ah labadaa. Marka shar waa Barshay. Midda kale, haweenka Benzema wuxuu u baahay inuu finalka gaaro, uu koobka all the way ku guuleysto, maxaa yeelay Benzema wuxuu rabaa inuu koobka kan ku guuleysto, kan ugu u noqon doonaa kiisii 20aad waayiis Real Madrid uu ku guuleystaa. Kaliya Marcelo ayaa hadda ciyaartoyga Madrid joogo isagu ka koob badan, kaasoo Benzema ka badan saddex koob. Marka koobkan wuxuu rabaa Benzema inuu qaado, wuxuuna noqon doonaa kiisii 20aad ee wayiisa Merengues. Benzema ayaa Real la soo qaaday afar Champions League, afar Club World Cup, saddex Supercopa de España, saddex La Liga iyo laba Copa del Rey. Inkastoo Real iska leeyihiin Mbappe iyo Haaland, laakiin Real Madrid la'aanta gool dhaliye iyo baahida gooleed waxaa ka saaray Benzema. Si kastoo kuwaas lala xiriiriyay, laakiin Real Madrid maanta Benzema waxaa qabtirayo nin aan la heli karina. Marka ninka caawa Carabta ay cimaamadooda ka haysan karin waa ninka Benzema. Marka waxaa la isweydiinayaa, miyay caawa tahay markii Barca markeeda adkaan lahayd? Maxaa yeelay Barcelona afar ciyaar oo lasoo dhaafay si xiriir ah ayaa loo garaacayay. Waliba Barcelona shantii ciyaar lasoo dhaafay marna kama badin Real Madrid. Haddii caawa Barca laga badiyo, guuldaradii 100aad baa soo gaaraysa, maradaana ka dhacday. Clasico 100 jeer baa lagu garaacaya caawa hadday guuldaro soo gaarto, oo caawa inay Barca iska ilaaliso guuldaro ciyaarta soo gaarto. Hadday guuldaro timaado, kow waxaa la dhahayaa: "Waar waxaad tihiin yacni Clasico kooxdii ugu horreysay 100-ka guul gaarta Madrid bay noqotay." Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Clasico 100 jeer la garaacay baa la dhihi doonaa. Ya sidoo kale waxaa la dhihi doonaa Real Madrid haddii caawa ciyaartan badis, waxay dhihi doonaan: "War shan ciyaar isku xigta ayaa xiriir baan idin garaacnay." Hadda ayaa afar ciyaar xiriir la garaacay. Haddii caawa Real ay adkaato mar kale, "Waar shan ciyaar xiriir baan idin garaacnay" baa la dhihi doonaa isku xiga. Waxaas mara dhac waa shan ciyaar xiriir ka darey waa. Haddana taas hadal ka dhignaan doontaa lix ciyaar oo lasoo dhaafay inaysan Barca ka badin Real Madrid bay noqon doontaa. Marka waa inay caawa Barcelona maradu ceshataa. Ogow, markii ugu dambeysay ay Barcelona Real Madrid garaacday waxay ahayd Maarso 2, 2019-kii, kulankii 26aad ee xilli ciyaareedka Spain. Blaugrana Birgas waxaa tababar u ah mataqaana Ernesto Valverde. Valverde sandheer maanta ku yaalo. Waxaa ka dambeeyey kii qowsaarka ahaa Quique Setien, dhehaysen idin Ilaahay tababar fiican ma idin siinin, iyo Koeman ka dambeeyey. 2019-ka ugu dambeysay Barcelona oo Real Madrid garaacdo, Barca hasha in Real garaacdo xilligaa ugu dambeysay. Habeenkaasna Rakitic baa gool ku dhaliyay. Tan iyo markaas Barcelona marna maanu garaacin nimanka kan ee Real Madrid. Weliba shantii ciyaar lasoo dhaafay marna maanu garaacin, weliba afar ka mid a xiriir baa loo garaacayay. Xilli ciyaareedka kulankii dhacana David Alaba iyo Vazquez baa ka dhaliyay goolasha oo waa laga badiyay. Laakiin caawa Barcelona ciyaartoy fiican bay haystaay, waan arki doonaa. Balse ogow, libaax qoyay hamoodin bisad Realay. Real, Real, Real waa loo wada saadanaya ciyaarta, laakiin waxaan idin leeyahay Real Madridow, libaax qoyay bisad hamoodina. Barcelona weli waa libaax, hamoodin inay bisad tahay. Waa adigoo meelaha habeenka ha waa badan adoo dhahaya: "War wuxuu waa bisad, ar waa libaaxe." Ha qoya waa qoya unba, waa adiga libaax qoye le, waa bisad baa iska balaynaysa camal yaanu ka dhici mida taa caawe. Inkastoo Barca 17 dhibcood laga sareeyo, xusuuso 2003-dii, waa 2003-dii.
Saan oo kale ayaa Barcelona dhibco badan looga horeeyey. Los Blancos ayaa ka sareysay Barcelona 24 dhibcood. Still ciyaartii maalinta la ciyaaraydo saan oo kale la leeyahay Barcelona Real Madrid ayaa badinaysa. Still Clasico waxay ku dhamaatay gool iyo gool, balse caawa ilaa penalty isla gaaraya. Marka intaa waa bururay maya, waa classic walaalkeygiyow. Ciyaarta ka hor waa dhiiggan 90-ka geynayay. Calaa iyo xaal marka waa kaayo caawa Barca haddaad marada ceshi doonta, haddii kale waryaahe Soomaalida Sacuudiga joogow idinkan is ilaaliyahayaahe. Waryaha Sheekh Maxamed bin Salman waa idin soo tahriibinaya ninkaas. Waxa weeyaan manoo cimaamadayo waxaad leedihiin afa Jaamacadda Carabta ka tirsantiin aad la leedihiin, cajabna waatiin aad la leedihiin, Afrikana waa nahay, Carab waana leedihiin. Waryaahe ya Sheekh Maxamedna marka xishoona waana soo tarxiilaya. Marka waxaan idin leeyahay idinkoo caawa dhahay Barca Real Real reer Jidaan la hadlaya caawa ciyaarta agtooda ka dhacayso, waaryaha meesha ha isku tagina idinkoo kolba haddii sharcad leedihiin waad geli kartaa baan malaynayaa. War dadka managa xishoonaya waan soo dirayaan, iska jira. Waryaha waa lagu lacag beeliyaahe, ay taatu saad ku gashay ilaah waa ogaa meesha beri Xamar ha ka soo degayaahe, ilaa nin Sacuudi kaa jira layidhi qada ku tasho Xamar isagoo joogaad arkaysaa. Sheekhaan na wareeriye annaga yaaqay. Waryahay maad noo cimaamada Sheekh Maxamedow. Marka idinkoo caawa Barca Real Madridaynaya yaan laydin soo tuurin ciday. Waar waa bururaye maya, classic weeyaan, igu qaado. Maxaa yeelay waa kulanka ugu weyn caalamka yaaqay, ma derbi kalabaa ku dhiman. Waa da wararka aan galna yaaqay. Wararka ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah Arteta ayaa hadlay, waxaanuu sheegay in suuqa furan bishan ciyaaryahan world class ah waaweynka ay la wareegayaan xilli lala xirinayo Dusan Vlahovic. Ayuu Arteta hadalkaas mar dhaweyd sheegay maanta shirki jaraa'id uu qabtay. Wuxuu ciyaartoy weyn ayaan la wareegayna. Wuxuu yidhi annaga Arsenal baan nahay, ciyaartoy weyn dunida weli annaga weyna doonayaan buru. Macnaha dadka qaar baa is dhahay Arsenal ciyaartoygu maanta waa weyni way diideen, xataa Vlahovic kan baa kamid maalin lahaa Arsenal ma doonayo, laakiin tababar wuxuu yidhi mataqaanaa markaad taariikhda dib u fiirisu leeyahay annaga ciyaartoygu weyn dunida ayaa xaggeena raba ina soo aada. Anaga Arsenal ahaana anagu ciyaartoy weyn baan dunida ugu waaweyn baanu doonanaa. Taas wad wax iska bedelay malaha buu leeyahay. Weli anagu markaan suuqa ku jirno ciyaartoy walba ayaa raba inuu halkan yimaado. Marka anagu weli waaweynkii baan nahay uu leeyahay. Runtii ciyaartoy maanta aan Arsenal rabin ma jiru leeyahay. Xilli Dusan Vlahovic xiise weyn u hayaanoo bishan inay qaataan ay Arsenal rajeynayaan. Weliba Arsenal Arteta laacibkooda xitaa Bruno Guimaraes ayaa kamid ah ragga ay doondoonayaan qadka dhexe ka ciyaara. Ninkaasoo maanta ka gaabsaday mar wax laga weydiiyay arrimaha kooxda Arsenal, wuu ka gaabsaday oo wuxuu yidhi wakiilkayga ayaa arrintaas u yacni ku jira oo yacni aniga hawsha shaqo kuma lihi buu leeyahay, arrintaas wakiilkayga ayaa manage garaynayo. Taas waa taa. Marka Bruno Guimaraes waa nin dhexay aad doonayaan Arsenal. Midda kale Aubameyang ayaa markii ugu horreysay la arkay isagoo fanaanada kooxda Arsenal xiran. Malaha odag waa maxaad cid soo dalbatay waaye January baan malaynayaa oo cid qaadat u waayo malaha wuxuu yiri Arsenal ka sasab malaha. Iyo Arsenal markay isku dhiceen kabtanimada laga qaaday ninka wax sawir maanu soo gelin. Aubameyang ayaan Arsenal ugu dambeysay inuu u ciyaaro tan iyo December 12, kabtanimadii baa laga qaadayo yaa weli in la ciyaarsiiyo xataa waa la diiday. Adagoo ayaanta waa macaadi Afrika jira iminka isagoo Afrika jira asagoo mataqaana yacni dacaskiisa wata ama kabihiisu caaga ayuu sawirkan soo dhigay isagoo fanaanada Arsenal xiran baraha bulshada. Marka odagu waa macaadi wuxuu leeyahay waar ii cimaamada Arteta, ii cimaamada manahu da lama haysta baan arkaya ninka kan. Marka Arsenal iska tugtugaya sawirkan ayuu soo dhigay maalintii shalay ee Talaadada ahaydoo. Marka taas waa taa. Midda kale gumaysan ciyaaro waxaa kamid Arsenal afar ciyaartoy bay kooxda ka dirayaan baa leeyahay, sida Pablo Mari, Bernd Leno, Nketiah iyo Kolasinac baa la sheegayaayo in ay mataqaanaa dhamaadka bishan January inay kooxda ka bixi karaan la filaya. War waa kan Foden ka yar anuu Foden war waa ka yaaba moogtaa cunugani mixnad waa cunugan mixnad da'dan uu jira Bruno saan ugu shuqlayna saan Bruno loo garaaca. Waa canug yaroo Fodenka u jeedo ilma dhalay weeyaane, cunug mucjiso waa. Pep Guardiola wuu soo saaray ninka kan, cunugan cunug maba ahanba yaa Foden weligiis buu dhib badnaa. Hadda waad arkaysa cunugan da'da yarba ma saas ugu khatar badan oo saas ugu ciyaarayo, cunug saas u ciyaarayo mala helayo maanta da' yar ah. Haddaba waxaa hadda maanta baraha bulshada qabsaday isagoo Balotelli ku tuuraya. Beriguu Foden 10 jir ahaa uu ka mid ahaa akaademiyada kooxda Man City ayaa waxa wax laga weydiiyey arrimaha Balotelli oo markaas Man City u ciyaarayay. Videoga hadda ayuu soo shacbaxay. Canug yar oo Foden oo yariis ah ayaa waxaa laga wareysanaya telefishin Italiana oo waxa laga weydiinaya arrimaha Balotelli. Markaas buu ku jawaabayaa Foden asagu waa ciyaaryahan fiican buu leeyahay, laakiin dabeecad ma laha wuri marka garoonka ku jiro. Maantana waa gafuurku taagaya, waa harantamaya. Wuxuu leeyahay isagu ciyaartooy fiican weeyaan buri, laakiin hal dabeecad uu leeyahay ma laha kulaha. Cunuga soo saas u yar uu gantaalkaas gamaa ka war. Ninkan weyn buu noqday, ninka saas uu gamay warka. Ninkan weyn buu noqday oo dhahaya war Balotelliga waa fiican yuri, laakiin dabeecad meesha kuma. Waana runtii Balotelli weligii dabeecad meesha kumaan hayn, inkastoo isagu xataa mararka qaar yani rikoorkiisa yani dabeecadeed uu xun yahay. Haddana Man City 80 ciyaar buu u ciyaaray, 30 gool buu dhaliyay, 7 gool buu caawiyey. Premier League Man City ay ku guuleysanaysa ugu horeeyay isaga ayaa kubadda Aguero u taagay oo halkaa u dhigay. Sidoo kalena FA Cup iyo Community Shield buu kooxda la qaadayo. Markaas muuqaalkan hadda baa la helayo waa Foden oo cunug yar oo 10 sano jir dhahaya waa arkaas waa fiican laakiin si uu yar waalan yahay. Xitaa toddobaadkan baraha bulshada waxaa qabsaday dooda ku aadan Rooney iyo Foden. Dad badan baa mataqaana ku murmay Foden baa fiican maya iyo Rooney baa fiican. Markaas buu Rafael Marson soo galay meesha, wuxuu yidhi war naga aamusa Foden beele, Rooney cid ka fiican Ingiriis kama dhalan buu leeyahay.
Taageerayaal badan oo Man United baana ku raaxeeyeen war waa runta Rafael Marisono. Foden ayaa indhaha Ingiriisku soo jeedinaya, isagoo iminku jira 21 sano ayaa loo tixgeliyaa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican, weliba daa'irka ugu fiican ayaa loo arkayaa. Weliba ninka kan 38 gool ayuu durba Man City u dhaliyay, 144 ciyaar uu ciyaaray, saddex Premier League ayuu durba la qaadayo. Weliba xulka Southgate muhiim ayuu ninkan ka yahay, laakiin ninkay babardhigayaan oo nin tagay weeyaan Rooney, 36 sano jirka macalinka iminka Derby. Waa ninka dhaliyay 253 gool, 559 ciyaar uu ciyaaray. Waa ninka shan Premier League meel dhigtay weeyaan, qaaday hal Champions League ku darsaday, ahna ninka all time ugu goolasha badan kooxda Manchester United. Weliba England 53 gool buu dhaliyo, Harry Kane baa weli daba ordaya xataa. Morrison wuxuu yidhi labadu ciyaartoy waa ciyaartoy fiican, laakiin ciyaartaan ka dayno bahasha, Rooney cunugan ma gaaraye. Markaa bay taageerayaasha United waxay ku raaceen sida waxay leeyihin waa run baad u sheegtay, yaa xataa tan doodka ma geli karta bay leeyihin. Rooney iyo cunuga ma balis keeni kareen Man United yiraahdeen mugtahay. Morrison wuxuu leeyahay marka Rooney lakabsi lama gashan karo. Midda kale, Mauricio Pochettino waxaa la sheegay si hoose isaga Man United ay u wada xiriirayaan. Wararka Faransa ugu dambeeya habeenku waxay sheegayaan in Mauricio Pochettino Man United ay hoos ka wada xiriirayaan oo xagaga dambe ninkan tababaraha laga dhigayo. Ralph inta kale xagan buu kooxda maamulayaayo, warkaasna waa jiraayo. Man United ninkan ay qaadan karto aad baa loogu ishaarayaa. Hadday waayaanna xataa nin kalaa jira oo laba tababarba iyagu waa Pochettino, nin kalena waxa weeyaan ninka kale Ten Hag weeyaane. Midda kale umisan ciyaaraha caawa waxaa ka mid ah Man United waxaa la sheegay Tariq Lamptey inay doonayso, Tariq Lamptey inay doonayso Wan Bissaka. Dalot waa lagu caajisay ninkan, 30 milyan bay ku doonayaan, laakiin waa lacagtan 10 milyan baa ka dhiman ho, halka lacagaha ay ku doonayaan kooxda Brighton uu yahay ninka kan uu yahay 40 milyan. Man United 30 milyan bay ku doonaysaa leeyahay. Marka Man United Lamptey bay caawa ka turtayo Tariq arrinka lacab waa, laakiin Lamptey Chelsea xataa inuu ka soo baxsado qalad bay ku ahayd. Midda kale, Man United, Liverpool iyo Man City waxaa la sheegay inay ku tartamayaan wiil Brazil ka soo baxay 10 sano jir oo la yiraahdo Endrick. Ya waxaa ninkan loo babardhigaa lagu leeyahay si aan caadi ahayn. Ronaldinho Burna Brazil baa loo babardhigaa lagu leeyahay runtii, nin laba iyo saddex khaliifaya weeyaan. Ar Brazil ilmaha intee ka keenaan laacibiinta hooyo homekii banooniga weeyaan runtii, maalin kasta balaayo Ronaldinho hebelow, Ronaldinho hebelow, Kaka hebelow, Ronaldo Fenomeno, wax lay ka soo baxa meesha taa. Waa ninkan ma garanaysaan reer Chelsea, waa Mason Mount weeyaan. Yaa sawirka buu baraha bulshada tooska soo dad badan way garan kari waayeen, laakiin Mount wuu ahaayo oo u dabaaldegay todobaadkan dhalashadiisa 23aad. Wiilkan waa kii maalin goos caqleed u soo baxay. Chelsea idin waxay rabtaa kor ilmaha hadda gudaha goos caqleed u soo baxayo inuu Real ku qaadir rabtaa ka war. War Chelsea waan waaleysaa wallahi yaa qay. Midda kale wiisan ciyaaraha waxaa kamid ah Bukayo Saka. Waxaa lagu tilmaamaya Liverpool waxaa loogu baaqay inay qaadato. Waxa uu leeyahay Glenn Johnson, Bukayo Saka Liverpool fit buu ku yahay buu leeyahay. Wiilkan waa wiil khatar badan oo Klopp ayaa beryahan gaadgaadaya. Afar gool buu caawiyey, todoba buu dhaliyay, 23 ciyaar uu ciyaaray. Marka Johnson wuxuu leeyahay wuu ku ficnaan lahaa Liverpool ninkan ay qaadato. Xhakana waxaa mar kale soo cusboonaysiiyey dalabku ku doonaya baa leeyahay Mourinho oo doonaya kadib sanadkii lasoo dhaafay ninkan heshiiska isku fahmi waayeen, laakiin mar kale ayuu doonaya uu leeyahay Xhaka iminka inuu qaato. Midda kale gumisan ciyaara waxaa kamid ah Kingsley Coman heshiis buu saxiixay buu leeyahay Bayern Munchen ilaa iyo sanadda 2007. Kooxdan Bayern Munchen ninka ka tirsan inuu wuxuu doonayay, laakiin hadda wuu sii joogayo Man United kooxo kale oo doondoonay way ku daadatayo. Ilaa heshiis 2007 ayuu ninkan u saxiixay. Waa nin khatar badan Kingsley, laakiin cisbitaaley waa dadka dhaawaca badan. Xataa waxay warku sheegayaan Aston Villa waxay 25 milyan la gaartay ciyaartoy Everton u ciyaar Lucas Digne. War Everton way soo dhisaysaa, war Aston Villa way isdhisayaan ka war. Gerrard waa laga yaaban yahay, Digne hadda qaatay ayuu qaadanaya, qarku u saaran yahay. Si lamidna Philippe Coutinho maalin weyd qaatay. Iminku kan heshiis bay la gaareen, haddii aad maqasho waa la qaatay, habaysan walaalkeygiyo. Habeenku sidoo kale xasuuso haddaan ku daba darana 2020 bay ku beegan tahay caawo kale Aguero markii uu noqday ciyaartooyga ajnabiga ugu goolasha badan Premier League, isagoo ka sarmaray Henry markuu habeenkaas hat-trick dhaliyay. Hat-trickgaas baana ka dhiga xataa inuu dhaliyo hat-trickgiisii 12aad ee Premier League, isagoo kala ka sarmaray dhanka hat-trickga ninka Alan Shearer ahaa oo runtii ugu hat-trickga badnaa horyaalkan tan iyo 99kii. Aguero legend buu ahaa. Midda kale, 14 sano ka hor caawo kale Cristiano Ronaldo ayaa hat-trickgiisa ugu horreeyay u dhaliya kooxda Manchester United oo odagu nin caadi maan u ahayn runtii, weligiiba goal machine buu ahaa. 12 sano kadib hadda Man United u ciyaarayayo, waana ninka kan ninka haysta rikoorka yaab leh, waa ciyaartooyga keliya ee goolhayaha weyn ee la yaqaanay Manuel Neuer ka dhaliyay goolasha ugu badan, haddana isagoo aan ka ciyaarin weligii Bundesliga 10 gool buu ugu shubayo. Ronaldo meesha gey cidaad rabtana ka hortageen, ama Noor ha noqdo ama Neueryaalo ha noqdo, ugu shubayaa. Waa xidiga keliya ee goolasha ugu badan ka dhali Neuer baa lagu leeyahay, haddana isagoo Bundesliga ka ciyaarin weligii jawaan 10 baa lagu shubaya. Nabadgelyo.